Xalay hameen hoog ayay u ahayd, maantana tashi iyo tabaabushaysi ayay ku jiraan. Ma iskaga carari doonaan deegaanada ay gacanta ku hayaan mase way isdhiibi doonaan? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogta soo korortay iyo sidoo kale xaalku sida uu yahay maantay. Kooxaha qaarkood oo dalbaday in ay isdhiibaan halka kuwo kalena ay soo jeediyaan in la dagaalamo. Dhambaalka wararka waxaan kugula wadaagi doonaa sidoo kale wararka ugu dambeeyey qorshaha dib u soo laabashada ciidanka tirada badan ee ka yimid dalka Eritrea iyo sidoo kale dibadbaxyadii ka dhacay Muqdisho. Halkee ayay ciidankaasi ku sugan yihiin? Ciidanka Puntland oo markaan si toos ah u gelaya iyaga oo keligooda gobolka Sanaag dhaqdhaqaaqa halkaasi laga bilaabayo iyo siciidani go'aanada uu qaadanayo iyo Somaliland oo goor hore ku guurtay gobolkaasi ayaan la wadaagi doonaa. Harti oo lagu wargelinayo saacadaha soo aadan inay iskaga baxaan magaalada Ceerigaabo. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale taliska militariguna waxay dejinayaan qorshayaal muhiim ah. Wararka arrintaasi la xiriira iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo Axmed Diiriyo isbarkan markaan heshiis miyay wada galeen mase Kenya ayaa markaan la heshiisay? Halkan ayaan xogta arrintaasina idinkula wadaagi doonaa. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeba. Aan ku bilownay, xalay waxay u ahayd hameyn hoog oo aan hurdada la ladin, waxaana soo ifbaxday in aynan jirin rajooyin badan oo la qabay, iyadoo weliba awoodda ciidan ee soo korortay ay tahay mid saacadihii ugu dambeeyey walwal abuurtay. Horjoogayaasha kooxda ayaa dareemay in haddii ciidankani hal meel ay galaan ay noqon karto xaalad sii cakirta heerka ay maraysay xilligan, iyagoo weliba ka cabsi qaba in loo daabulo gobollada ay xilligan dagaaladu ka socdaan. Waa ciidankii dib uga soo laabtay dalka Eritrea iyo kooxda ka dagaalamaysa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo ay kala gaartay akhbaar degdeg ah oo ku aadan heerka ciidankaas ay dagaalada kaga qaybgeli karaan iyo sidoo kale weliba xaaladda sida ay isku bedeli karto marka ay soo galaan dagaalada. Ciidanka tababarka muddada 5ta sano ka badan ku qaadanayay waddanka Eritrea oo ka mid ah meelaha ugu tababarka adag ciidanka ee Bariga Afrika. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, taliska militariga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in guutooyinka ciidankana inay si toos ah ay u galaan howlgallada dagaal ee bartamaha Soomaaliya, maadaama aaggaasi la doonayo in lasoo xiro safxada dagaal ee ka furan. Warar aan helnay ayaa xaqiijinaya in cutubyada ciidanka ee xalay jilbaha soo dhigtay magaalada Muqdisho, kuwaasoo gaaraya kumanaan askari, ay si toos ah u galayaan bartamaha Soomaaliya. Kooxda oo fariin degdeg ah xalay gaartay ayaa bilowday wadatashi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay maanta wado, iyadoo weliba saraakiisha qaarkood ay soo jeediyeen in ay ku adkeystaan halkooda, islamarkaana ay kordhiyaan tirada gurmadyada iyo weliba ciidanka, iyo weliba sidoo kale in la helo saanad dagaal oo ku filan, iyagoo weliba intaasi ku daray in ay sii dagaalami karaan oo ay haystaan fursad weyn oo ah in aan xoog looga muquunin karin deegaanada ay gacanta ku hayaan. Waxaa sidaas oo kale saraakiilsha qaarkood ama horjoogayaasha qaarkood ay ku taliyeen in laga baxo deegaanadan oo la iskugu guuro dhinaca gobollada Jubbooyinka iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose koonfurta oon xilligan dagaalo ka furnayn, lehna dhul lagu noolaan karo, islamarkaana ay ka dhow yihiin magaalooyinka iyo goobaha kale ee laga heli karo agabyada iyo weliba kuwa noloshu ay daruuriga u tahay. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan hay'adaha sirdoonka qaranka. Waxaa jira koox saddexaad oo iyadu soo jeedisay in dagaalka laga baxo islamarkaana si tartiib tartiiba la iskugu dhiibo. Waxaa dhammaan saraakiishaasi ay ku kala aragti duwan yihiin habka loo wajahayo dagaalka, balse waxaa laga yaabaa in la qaarijiyo dhammaan kuwa soo jeediyey in la isdhiibo, aragtidaasna lagu ekaysiiyo halkooda, iyadoo weliba labada kooxoodna ay sii gorgortami doonaan. Dhammaan dhinacyada ku sugan bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, kooxda ayaa qorsheynaysa inay weerar culus ay ku qaado dhanka gobolka Mudug, iyadoo dooneysa in ay fadhigada ku weerarto ciidankii dhowaan jabiyey ee khasaaraha lixaadda la gaarsiiyey. Waxaa dhinaca kalena warar soo baxaya ay sheegayaan in Isku tashiga kooxdu uu markaani marayo meeshii ugu rajada xumayd, mar haddii saanadii iyo saadkii ay gabaabsi noqdeen, dhexdana laga qabtay baabuurtii iyo gaadiidkii sahayda u waday. Dhanka kale aanu eegne, waxaa si toosa markaan u bilaabanaya qorshayaasha ay gacanta ka geysanayaan saraakiisha xogaga militariga Somaliland iyo kuwa Puntland. Markii ugu horreysay ayaa ciidan Puntland iyo Somaliland ka socda waxa ay jilbaha isku aasan doonaan qeybo ka tirsan deegaanada ay labada dhinac isku hayaan ee gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag ayaa waxaa si degdeg ah gurmad ugu tegaya ciidanka Puntland, kuwaas oo ka kala socda beelo kala duwan, islamarkaana loo qorsheeyay in ay difaacaan aragtida maamulka ee ku aadan in SSC aynan ku koobna ama aynan wada gaarin gobolka oo ay noqoto maamul iyo sidoo kale dad uun ku kooban magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Warar soo ifbaxaya ayaa waxa ay sheegayaan in dadaalada socda ay qeyb ka yihiin islamarkaana ay kusoo biireen sidii loo kordhin lahaa tirada ciidanka iyo weliba iskaashigooda, iyo sidoo kale in aynan gacanta ka bixin magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana si weyn arrintaasi gacan kaga geysanaya shacabka iyo weliba xukuumadda Puntland, iyadoo dadaal gaara lagu bixinayo sidii ciidanka xilligan ku sugan magaalada Ceerigaabo ama dadka ku sugan ay usii joogi lahaayeen. Dhinaca kale, ciidanka militariga Somaliland ayaa magaaladaasi soo buux dhaafiya iyagoo wata hubka culus, waxaana laga cabsi qabaa in la garaaco islamarkaana lala dhaco madaafiic si ay dadkaasi ay kaga baxaan guud ahaanba magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ceerigaabo ayaa waxaa gurmad doonaya inay ku galaan ciidan ka socda dhinaca SSC iyo ciidan ka socda dhanka Puntland, kuwaasoo la filayo inay bariga gobolka Sanaag ay iska sii abaabulaan maalmaha soo aadan. Dhinaca kalena, wararka ayaa intaasi kusii daraya in dadaalada socda Siciid Deni uu kaga gol leeyahay oo kaliya inuu ku dhabarjabiyo maamulkan si aynan u gaarin halka ay higsanayaan. Si walbaba ha ahaatee, Somaliland ayaa galaysa dagaal saf ballaaran ah oo Ceerigaabo ilaa Buuhoodle u dhexeeya. Dhanka kalena aanu eegna wararka kale, waxaa muuqda inay isbarkan yihiin markaan Axmed Madoobe iyo Axmed Diiriye oo markii horeba urur ay wada aasteen ku kala tegay, iyadoo weliba labadan kooxood ay u muuqdaan kuwo ka wada arrimiya gobolada Jubbooyinka. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dhowaan soo bandhigay cudud ciidan oo tiro badan iyo sidoo kale gaadiid iyo hub, balse maamulkiisa iyo awoodiisu ma dhaqaaqin sababo la xiriira in ay jiraan cadaadisyo gaar ah oo dul saaran maamulkiisa kuna aadan in uunan iska dhammaynin gaadiidka, saanada iyo dhaqaalaha. Waxaana intaasi sii dheer oo iyaguna ka jira deegaanka in Axmed Diiriye uu ku sugan yahay gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Dhexe, halka sidoo kale Axmed Madoobena uu Jubbada Hoose ku sugan yahay. Waxaa la tuhunsan yahay suurtagalnimada in labada dhinac uu ka dhexeeyo xiriir iyo sidoo kale iskaashi wanaagsan, iyadoo weliba dowladda Kenya ay dhinaca kale u kala dab qaadayso labada dhinac. Kenya ayaa waxa ay lahayd awood ay ku baadigoobi karto sarkaalkan, waxa ayna iyadu ay ahayd dalka iska duqeeya goobo walba oo uu ku arko dad Soomaaliyeed, islamarkaana isir nacaybka u leeya bulshada Soomaaliyeed. Taasoo jirta, Kenya waxa ay ku fikiraysaa in aynan rajabeel noqonin oo aynan baabi'in kooxaha iyo sidoo kale ururada hubeysan ee ka jira Soomaaliya, kuwaasoo si weyn markaan uga dhex muuqda dhaqdhaqaaqyada colaadda ee ka jira dalka, iyo sidoo kale in kooxuhu ay hortaagan yihiin horumarka dowliga ah ee Soomaaliya, taasoo Kenya ay u aragto in fursadeedu ay ku jirto halkaasi. Si walbaba ha ahaatee, howlgallada ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha ayaan ka soconin gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale Bayo Bakool, halkaas oo ay ku wada sugan yihiin ama ku kala sugan yihiin Madaxweyne Laftagareen, Madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale Ina Diiriye oo isagu u muuqda in uu yahay dhiigyacabka hogaaminaya kooxaha hubeysan ee ayagu ku sugan qeybo kala duwan oo ka tirsan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sida ay saraakiil kala duwan dhambaalka wararka ay u sheegeen, waxaa jira tuhun ah In kooxdu ay wadahadal kula jirtay garabka Axmed Madoobe, islamarkaana ay ka dalbaneyso in dib loo dhigo dagaalada iyo sidoo kale in laga qeyb qaato qorshayaasha ay Soomaali ay isku fahmayaan kooxdan iyo weliba Kenya. Dhambaalka wararka Flow Grey, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.